Federaalkana dowladda waddanka dhan oo waxaa udhexeyso dadka dhan udhexeyso waay, awood fiicanna way leedahay. Sanadadan dambena awooddeeda sidii hore ma ahan. Marka ma u malaynaya inay aqbali doonto in yani loo meeriyo ajendayaasheeda oo qaran ee siyaasadda. Doorashada gobolka Banaadir ka dhacday ee qof iyo codka, sida banaan doorasho qof iyo cod muddo ugu dambeysay ummad markii la qabanayo laisku dayo in la qabto, cilado badanaa ka imaanayo. Waa wax caalamka dhan laga wada ogyahay. Muhiimadda waxay tahay in lagu dhiirado oo bilow fiican maaragtay la qabto. Wixii qalad oo ka imaado waa wax la sixi karo. Siyaasadda horta Soomaaliya waxay maree marxalad xasaasi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mandatekeeda wax yar ka dhigan yahay iyo qoladan golaha mustaqbalka oo iyagana ajendayaashooda siyaasadda aad macnaha uga hor imaanayo siyaasadda dowladda. Marka meel waxay mare oo xasaasi ah iyo dadka Soomaaliyeed oo soo daalay muddo badan dib u dhiska Soomaaliya, rajooyin badan ay ka lahaayeen oo maaragtay wax badan oo natiijo fiican aana u jeedin. Marka meel xasaasiya mare, walow hadda ay tahay waqtiyadii ugu fiicnaa maaragtay dowladnimada Soomaaliya. Walaalow, shirka waxyaabaha ka shiliyey waa iska cad yihiin, waa la wada ogyahay. Waxaa kamid a golaha mustaqbalka shirka intayna la gaarin waxay lahaayeen ajendayaal iyo qorshayaal oo ugu deganaa iyo arrimo ay tahay inay kala hadlaan madaxweynaha, ayna ku han weynaayeen in arrimahooda sida ay u rabaan dowladda federaalka u qaadan doonto. Marka sidaa og tahayna, dowladda federaalka ee Soomaaliya inaynan aqbali karin wax allaala waxay ka hor imaanaya siyaasaddeeda, inaynan aqbali karin, maadaama ay tahay dowladda dhexe, central governmentiga ee isku haysay waddanka dhan. Marka dadkanna waxay lahaayeen qorshayaal u gaara. Marka waa adiga isdiidayaal, qorshe siyaasad isdiidan aa meesha ka dhalatay. Taasna waxay marka natiijada noqotay in natiijo la'aan shir kusoo dhamaado. Qoladan golaha mustaqbalka la baxday qorshayaashooda waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedyada doorasho iyaga u madax bannaan oo iscaano shubid in macnaha madaxweynaha ishaag oo loo ogolaado inay qabsadaan. Waana ognahay maamul goboleedyada qaarkood looma ogola doorasho iyaga u madax bannaan yihiin. Waxyaabaha inta badan laisku qabsada ay kamid tahay in doorashada wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee maamusho. Waxaa kaloo kamid ahaa in dastuurka oo kale intaas sana laga shaqeynayay muddada hadda oo madaxweynaha mandate oo joogo dalka laga shaqeynayo, in nimankan inta badan qodobadii lasoo ansixiyey aan ku qanacsaneen oo ay rabaan ama in laiska dhaafo asoo dhan dib loogu noqdo teendhadii. Dowladda federaalka hadda jirtana diyaar uma ahan in mar kale waddankan ka dhacdo doorasho dadban. Marka qodobka ugu weyn horta qodobkaas waaye iyo waxyaabo kaloo badan. Dhinaca dowladda oo aqbali karin waddanka inay ka dhacdo mar kale doorasho dadban. Sidoo kale dowladda waxay diyaar u tahay in maamul goboleedyada ay u dhaqmaan nidaamka federaalka caalamka ka jiro oo la yaqaano, kaasoo ah in maamul goboleedyada ay leeyihiin xuduud, waxyaabaha arrimaha qaarkood aynan faraha la geli karin, gaar ahaan sida siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda difaaca qaran. Maamul goboleedyadana sida labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland waxay daneynayaan siyaasadda federaalka ee ku dhisan wax loo yaqaano confederal, oo ah in maamul goboleedka ama stateka sida waddan kale oo ula macaamilo central governmentiga dowladda dhexe, taas oo ah qodobka ugu weyn ay isku haystaan marka dowladda federaalka dhexe iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, halka maamul goboleedyada kale ay u hoggaansan yihiin dhinacaas marka laga fiiriyo oo ay rabaan federaalka saxda ee caalamka ka jira inay kula dhaqmaan dowladda dhexe.
Soomaaliya. Waxyaabaha oo isheeg horta ugu weyn oo laisku qabanaya waxaa waaye, qoladan Mustaqbalka waxay rabaan tallaabooyinka qaar in dowladda iyaga ay u tilmaamaan ama iyaga u meeriyaan qorshayaasha qaar ee dowladda hor yaala, oo ay ka mid yihiin in dastuurka la dhammaystiro, in waddanka doorasho qof cod la geliyo, nidaamka axsaabta maaragtay loo sameynayo in iyaga isheeg loo daba fariisto. Taasaa keenaysa horta khilaafka ugu weyn, taasaa keenayso. Waddankana mar walba oo xukuumad cusub ay imaato wax badanaa iska bedelo. Marka waxaa marka nimankan qolada Mustaqbalka sheegtay ay aqbali la'yihiin nidaamka cusub la imaatay marka xukuumadda Dan Qaran loo yaqaano oo Xasan Sheekh hoggaaminaya, oo ah in awoodda lagu celiyo dowladnimada shacabka lagu celiyo, federaalkana lagu soo celiyo federaalka saxda caalamka ka jiray ee xuduudda lahaa, ee madaxweynayaasha federaalka stateka ee waxyaabo qaar maaragtay ka xirna, waxyaabo qaar yani awooddooda maaragtay aynan gaarin, waxyaabo qaarna ogashahay. So halka iyaga ay ka rabaan in yani sida madaxweynaha oo kale yani oo federaalka yani inay isku awood noqdaan. Marka taasaa ugu badan waxyaaba ugu badan hadda keenaya khilaafkan ama sii dheereyn karo. Midda kale, beesha caalamka oo sanadadan ugu dambeysay dowladda aad ula macaamisho, waxyaabo fara badan maaragtay dowladda ay kala shaqeysanaya dowladda ugu dambeyso, taasna xoogaa waxay isheeg dhabarjab ku tahay marka qolada golaha Mustaqbalka sheeganayso, gaar ahaan ergeyga hadda Qaramada Midoobey soo magacaawday Soomaaliya, ninka loo yaqaano James Swan, oo ah nin aad khibrad fiican u leh arrimahan, oo aa u malaysid nin nabadoon ah, inta badan asoo ilaalinaya masaaliixda guud ee dowladda federaalka, in oo mar walba isku soo dhaweey wixii macquul leh, asoo oo aan si toosa ula safanaynin maamul goboleedyada, halkii marka loo fiiriyo kuwii hore sida Haysam oo kale. Walaalo, horta nidaamkan oo 4.5-ta la dhahaayo, nidaamkaas hadda meel hadda uu dastuurka kaga qoran yahay ma jiro. Waa waxyaabo maaragtay heshiisyo afka lagu soo gaaray waayo. Haddana waaba wax iska gabaabsanayo oo cimrigiisii dhammaanayo. Doorashada gobolka Banaadir ka dhacda ee qof iyo codka, sida banaan doorasho qof iyo cod muddo ugu dambeysay ummad markii la qabanayo laisku dayo in la qabto, cilado badanaa ka imaanayo. Waa wax caalamka dhan laga wada ogyahay. Muhiimadda waxay tahay in lagu dhiirado oo bilow fiican maaragtay la qabto. Wixii qalad oo ka imaado waa wax la sixi karo. Marka laakiin ma ahan in yani sheeg waxaan lama qaban karo, taasaa cilad, laakiin waxaan sidee loo qabanaa aan ka wada hadalno, waa waxyaabaha meesha yaal. Marka qolooyinka marka qolada dowladda kasoo horjeedo ama golaha Mustaqbalka, inta badan waxaa u malaysaa in negativekooda uu badan yahay, lama qaban karo, lama samayn karo. Dowladda waxay diyaar u tahay waxyaabaha qaldan in maaragtay ama waxyaabaha qaarkood in lagala hadlo oo loo waxaan sidaana yani u fiican in loo sameeyo, laakiin in la dhaho waxaan totally waa la iska dhaafa, xoogaha dowladda waxay u arkaysaa in awooddeeda faraha la gelinayo. Dowladda federaalkana dowladda waddanka dhan oo waxaa udhexayso dadka dhan udhexayso waayo, awood fiicanna way leedahay. Sanadadan dambena awooddeeda sidii hore ma ahan. Marka ma u malaynaya inay aqbali doonto in yani loo meeriyo ajendayaasheeda oo qaran ee siyaasadda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.